Waaweyn maanta waa war weyn oo xiisalo weeye. Saraakiil boliisa, kuwa nabad sugida, kuwa militari ah, ee mataqaanaa xildhibaano, wasiirro, mas-uuliyiin sarsare iyo ganacsato caana ayaa waxaa lagu qoray liis. Liis dheer baa lagu qoray. Waxaa loogu magac daray dadka boobay hantida qaranka Soomaaliyeed. Markaas ayaa dacwad lagu oogay. Waxyaabaha yaab kale waxaa weeye, waxaa la soo socota warbixin lagu sheegaya hadalkaas sii qaata. Hadhow aniga qof dacwad ii qabsan karta ma leh. Aniga shaqadayda waa waxaan, this my profession. Rag waaweyn oo taqaanaa iyo shirkado waaweyn yaa safarkan laga xayirayaa, lacagahoodan la xayirayaa. Hadda jaa already xildhibaan la Yuusuf Kabaale iyo xildhibaan kaloo, xildhibaan qof mid kaloo la Xasan la yidhahdo, sarkaal iyo xumaqaan, garoonka Jomo Kenyatta laga celiyey. Xildhibaan Yuusuf Kabaale isagoo ka yimid cimrada yaa garoonka laga masaafuriyey. Kenya matii kale horta, Itoobiyana waa la mid. Ugandana waxaan maqlay in hadda qolooyinka Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyo kala hadlaayeen arrintan. Waxa weeye marka waa la shaqaynayaa, shaqaa socoto. Nimanka Israa'iiliyiinta iyo Somaliland iyo Imaaraad iyo shaqo adag bay wataan, halka kooxdan kale ay ku mashquulsan yihiin oo basiibka ma la jibiyey, lacagtii ma la soo shubay, sabarlooga ma la sameeyey. Intaas bas wey. Hadday intaa dhaafaan, Hirshabeelle maxaan ka yeelnaa, Galmudug maxaan ka yeelnaa, fadhigooda loogu imaanaya. Soo ma aragtid? Fadhigooda loogu imaanaya, sababtoo ah maanta oo dhan ma laha focuskooda xun inay ummadda u shaqeeyaan iyo waxa ku mashquulsan nin ganacsadaha ah, ninka xildhibaanka ah, ninka wasiirka ah iyo ninka sargaalka ah, wax kala gadasho, lacag tacbasho. Haye, okay, Kenya maxay bahdilaysaa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirkii madaxtooyada, xildhibaanadii yay bahdilaysaa, garoonka soo celinayaan. Haddana maalin kasta qaad baa laga qaataa. Xitaa waxay awoodi waayeen haddii calaaqaadku saa noqday, qaadku waa ka tagnay inay dhahaan oy meel kale ku xirmaan. May kama tegayaan, lacagtaasay rabaan. Fiiriya xaaladdu halkaasay maraysaa Soomaaliya. Run baa idiin sheegayaa, run baa idiin sheegayaa. Baashu day in day out way ka sii daraysaa, maalin maalinta ka dambayso. Boobkii dhulka iyo masaakiinta waa sii sociyaa. Laakiin wallaahi billah tallah, markaan run sheego, in dadka boobaya hantida masaakiinta wariya maanta oo basiib maaha waxa la boobayo, dhul dowladeed maaha. Boobkii wuxuu galaaftay dhulkii dadka ay lahaayeen sabarloogu haysteen. Nin baa inta qandaraas qaatay wuxuu ku leeyahay, meeqaa lay soo siiyey? Waxaa lagu soo siiyey 250 boos. Wuxuu leeyahay, iiga dhig 500, 500 hal iiga dhiguu leeyahay. Meeqaa lagu siiyey? 2500. 5000 iga dhig, ii biiriya. Waa tuugnimo arta. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ogyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha la yaab waxaa waaye, Muxudiin Saabi oo isaga ogaayay inuu ummadda xoolahooda dhaco oo magaalada Muqdisho dhan baroo bar leeyahay uu gatay, oo wuxuu yidhiba dhulkii Tokiya Ismaaciil Wareeraan siiyey oo Sanco iyo intuu dhexaysay. Marka wuxuu leeyahayba hala siiyo Muxudiin Saabi iyo hala siiyo. Marka 3 daqiiqa ma la gaari. Daari Cali Sodoreesha geedaha madaxda ciyaarsiiso. 3 minute remaining. Ha biqlayso, ha biqlayso.